Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya, luqadiisa channelka luqadaha. Warka waxaa idiin soo jeedinaya waa anigoo Nasradiin Xasana. Golaha Wakiilada Shacabka ayaa ansixiyey bayaanka xakamaynta iyo maamulidda hubka. Waryahayaga Habboon Cali ayaa noo soo jeedinaysa faal la xidhiidha warkan.
Shirka caadiga ah ee sideedaad ee Golaha Wakiilada Shacabka Itoobiya, mowduuca ugu waaweyn oo uu ku doodayey waxa uu ahaa bayaanka qabyada ah ee ku saabsan xakamaynta maamulidda hubka. Bayaankaasi oo uu tirsigiisu yahay 53/2011-kii ayaa markii dib u habeyn lagu sameeyey kadib lasoo bandhigay shirkii sideedaad ee caadiga ahaa ee golaha baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan arrimaha sharciga, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, Mudane Tesfaye Daba, ayaa sheegay in bayaankaasi qabyada ah lagu sameeyey sixitaan dhinaca ereyada iyo tirooyinka, qodobo dheeraad ahna lagu soo daray. Mudane Tesfaye waxaa kale uu intaasi raaciyey in hubkaasi aanan shanqadha lahayn noocyada kale hubka lasoo raaciyey oo saasna bayaanka loogu soo daray.
አንቀጽ 23 ንዑስ አንቀጽ 6 በህጋዊ መንገድ የታጠቀውን የጦር መሳሪያ በማስያዣነት የተጠቀመ
Mudane Tesfaye waxaa kale uu sheegay in qodobka 2/13 in laga saaray ereyada ah qiiqa dadka kaga ilmaysiiyey iyo kemikooyinka la midka ah, maadaama ay kuwaasi yihiin noocyada booliska keliya ay isticmaalaan oon gacanta shakhsiyaadka kale lagu heli karin. Gudoomiyaha waxa uu tilmaamay in fallaadhaha, mindiyaha iyo kuwa kale la midka ah ay bayaanka lagu soo daray, maadaama ay naftirkooga ay yihiin qalabka dadka waxyeelo u geysan karaa. Qodobka kale ee waxaa lagu soo daray ahna wax laga bedelay waxaa ka mid ah awoodda dhinaca dabagalka iyo xakamaynta hubka ee la siiyey booliska federaalka iyo xoogaga booliska ah ee deegaanada, oo ay ka mid yihiin tirada rasaasta ee uu yeelan karo qofka hubka uu ogolaashaha u haysto, iyo in qofka ogolaashaha hubkaasi haysta ee hubkiisa gacan saddexaad ku wareejiya ama damaanad ahaan qof kale gacanta uga geliya lagu ganaaxayo xadhig fudud oo gaadhaya ilaa 1 sano. Gooluhu kadib markii uu bayaankaasi su'aalo iyo fikrado ay isweydaarsadeen kasoo jeediyey ayaa ugu dambeyntii la ansixiyey.
Dowladaha Etoobiya iyo Equatorial Guinea ayaa sheegay inay sii xoojinayaan xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dhinac. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa kadib markii uu ka soo noqday dalkaasi waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan iskaashiga dhinaca shaqada ee labada wadan. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan oo noo soo jeedinaya faal la xidhiidha warkan.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo booqday waddanka Equatorial Guinea ayaa marka uu gaaray gegida diyaaradaha heer caalami ee magaalada Malabo ee waddankaasi Equatorial Guinea ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Equatorial Guinea, Teodoro Obiang. Waxaana marka uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu gaaray goobtaasi loo riday madfac lagu sharfayo booqashada uu markii ugu horreysay uu ku tegayo waddankaasi Equatorial Guinea. Booqashadan ayaa waxa ay ka dambeysay markii sanadkii lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Equatorial Guinea uu booqasho ku yimid dalkan Etoobiya, isagoo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu ka codsaday in uu booqasho ku yimaado waddanka Equatorial Guinea. Booqashadan uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku tegay waddankaasi Equatorial Guinea, kasakow soo dhoweynta mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi, waxaa sidoo kale si diiran u soo dhoweeyey jaaliyadda reer Etoobiya ee ku dhaqan waddankaasi Equatorial Guinea.
ዶክተር አብይ በጣም ደስ ብሎናል። እናመሰግናለን። እንወድሃለን። ሁሌም ከጎንህ ነን ዶክተር አብይ። ዶክተር አብይ እዛ ላይ በመጣ
Waxaana guud ahaan jaaliyadii soo dhoweysay ra-iisul wasaaraha ka muuqata shucuur iyo weliba farxad aada u sarreyso, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo ay ka mid yihiin: "Soo dhowow ra-iisul wasaare, waanu ku jecelnahay, mar walbana waanu ku garab taagannahay." Waxaana jaaliyaddu ay ra-iisul wasaaraha ay ka codsadeen in dowladda Etoobiya ee waddankaasi Equatorial Guinea ay ka furto safaarad ka shaqayso xuquuqaha iyo weliba arrimaha jaaliyadda reer Etoobiya ee iyagu ku dhaqan waddankaasi Equatorial Guinea. Soo dhoweyn kadib waxaa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed munaasabad casho sharafa loogu sameeyey guriga madaxtooyada ee waddankaasi Equatorial Guinea. Waxaana munaasabadda soo dhoweyntaasi ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Equatorial Guinea, madaxweynaha waddanka Equatorial Guinea, Teodoro Obiang.
Esta visita oficial que efectúa
Waxaana ugu horeyn madaxweynuhu uga mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed aqbalaadda uu aqbalay codsigiisii ahaa in marun uu soo booqdo waddanka Equatorial Guinea Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Mahadcelin kadib, madaxweynaha waddanka Equatorial Guinea ayaa waxa uu sheegay in xiriirka iskaashiga Etoobiya iyo weliba waddanka Equatorial Guinea oo ah mid soo jireena ay dhowaantan ay kala saxiixdeen heshiisyo hor leh oo ku saabsan iskaashiga dhinaca horumarka iyo weliba dhaqaalaha. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in heshiisyadii ay kala saxiixdeen labada dal keliya laga hirgeliyey in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay duulimaad toosa usoo sameyso magaalada Malabo ee waddankaasi Equatorial Guinea, balse waxa uu sheegay in la dardargeliyo hirgelinta qodobada kale ee heshiiska ay ka mid yihiin sidii loo hirgelin lahaa komishinka wadajirka ee wasiirada labada dal, kaasoo ka shaqeynaya dhammaanba hirgelinta heshiisyada ku saabsan dhinacyada arrimaha dhaqaalaha iyo weliba kuwa horumarka. Waxaana madaxweynaha dowladda Etoobiya uu ka codsaday in waddanka Equatorial Guinea ay ka furato safaarad, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay taageero walba ay ka geysanayso furitaanka safaaradda Etoobiya ee waddankaasi Equatorial Guinea. Madaxweynaha Equatorial Guinea oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Etoobiya iyo weliba waddanka Equatorial Guinea oo haatan ka hor iska soo kaashan jiray dhinacyada kala duwan ee arrimaha horumarka iyo weliba dhaqaalaha haatan ay iska kaashanayaan jihada horumarinta dhaqaalaha iyo weliba barwaaqa sooranka. Xiriirka iskaashi ee waddanka Equatorial Guinea iyo weliba Etoobiya ayaa waxa uu yahay mid soo jiray in ka badan nus qarni, waxaana labadan dal ay ahayn laba dal oo si weyn iskaga kaashaday arrimaha Pan-Africanism. Booqashada Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku maraya wadamada bartamaha qaaradda Afrika oo ah booqashadii ugu horreysay oo uu ku tago wadamadaasi kadib markii uu noqday ra'iisul wasaaraha dalkan Etoobiya ayaa waxay tahay mid gebi ahaanba kor u qaadaysa xiriirka iskaashiga dhaqaalaha iyo weliba kan siyaasadeed ee wadamada bartamaha qaaradda Afrika iyo weliba dalkan Etoobiya.
As both Equatorial Guinea and Ethiopia were
Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo isagu ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya iyo weliba waddanka Equatorial Guinea ay haatan ka hor iska kaashan jireen arrimaha qaaradda Afrika iyo weliba arrimaha iskaashiga siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee labada dal, haatanna ay diyaar u yihiin in labada dal oo ah laba dal oo isku hadafa una socda jihada barwaaqa sooranka ayaa waxay yihiin wadamada ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika ee horumarka xawliga uu ku socdo, waxaana haatan labada dal ay doonayaan inay iska kaashadaan, isweydaarsadaan khibradaha kala duwan ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo weliba barwaaqa sooranka. Ugu dambeyntii, booqashada waddanka Equatorial Guinea ee ku jooga Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo ah booqasho 2 maalmood ah, ayaa waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaruhu uu booqdo goobaha laga hirgeliyo horumarinta cagaaran iyo weliba goobaha wax soo saarka dhinaca kheyraadka saliidda oo ah dakhliga ugu badan ee waddankaasi Equatorial Guinea uu leeyahay.
Warkaas waxa uu ahaa Ra'iisul Wasaare Abiy oo ku sugan dalka Equatorial Guinea. Markana deegaanka Canfarta. Wararka ka imaanaya deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in xafiiska xarunta dhexe ee deegaanka Canfarta ee Barwaaqo Sooranka uu sheegay in sanado badan shacabka deegaanka Canfarta ay magaca bahwadaagta ku waayeen xuquuqa aada u fara badan. Mudane Elamo Abubakar oo ah mas-uulka xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqa Sooranka ayaa waxa uu sheegay in bogga cusub ee Barwaaqa Sooranka uu yahay mid bulshada xoolodhaqatada indhaada ee deegaanka Canfarta uu gaarsiinayo horumar ku saleysan xaaladda iyo wakhtiga ay ku sugan yihiin bulshadaasi. Ugu dambeynna mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in la wado howlo lagu sii xoojinayo guud ahaan amniga deegaanka iyo sidii doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa ay si nabadgelyaha iyo dimuqraadiyadda ugu qabsoomi lahayd. Wagaag weli daawadayaal halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka janalkiisa luqadaha. Markana deegaanka Soomaalida. Shaqaalaha xafiiska dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan idhaahdee shirkadda isgaadhsiinta Telecom, ayaa sheegtay inay khasaartay 100 milyan oo bir oo ku gaadhaya waxaan idhaahdee boob iyo waxyaabo loo geystay adeegyada ay saasiga ee shirkadda Ethio Telecom ay bixiso. Waa tan Habboon Cali oo mar kale noo faahfaahinaysa.
Shirkadda Ethio Telecom oo qabatay shir saxaafadeed ay kaga hadlayso waxyeelooyinka sida sharci darrada ah loogu geysto hantida kala duwan ay howlaheeda ku fushato ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay keliya loo geystay khasaare lagu qiyaasi karo 100 milyan oo bir. Howlfuliyaha guud ee Ethio Telecom, Frehiwot Tamiru, ayaa sheegtay in khasaarahaasi uu ka yimid 547 shilal oo loo geystay adeegyada shaqooyinkeeda la xiriira oo intooda badanna ay yihiin falal boob ah oo si ula kac ah loogu geystay, oo kuwa kalena ay yihiin waxyeelooyinka taxadar la'aanta ka yimaada, gaar ahaan shaqooyinka aanan iswaafaqsanayn ee dhinaca horumarka ay fuliyaan hay'adaha iyo wakaaladaha kale. Howlfulyaha guud waxay intaasi ku dartay in shaqaalaha ilaaliyaha adeegyada aasaasiga ah ee shirkadaasi ay waxyeelooyinkaasi ka soo gaadhay burcadka boobka geystay. Firehiwad waxaa kaloo ay carabka ku dhifatay in shakhsiyaadka telecom fiberka iyo xadhkaha maarta ah boobkaasi gacanta lagu dhigo oo aanan kaga qaadaynin tallaabo sharciyeed oo dembigooda u dhigma, ayna sabab u noqotay in falalkaasi ay marba marka ku sii xigta ay sii bataan. Waxaa kaloo goobtaasi laga soo jeediyey in haddii dhammaan dhinacyada ay arrintaasi khusayso ay dembiyadaasi diiradda saari waayaan, uu adeega telecom cidhiidhi geli karo, taasina dhaawac weyn u geysan karto tayada iyo baaxda daboolka adeega shirkadaasi ay bixiso.
Markana magaalada Jigjiga, shaqaalaha xafiiska dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay tababar ku saabsan dhanka xirfadaha. Waatan faalla aan ka helnay ama warbixin aan ka helnay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo toddobaadadanba deegaanka ku sugnaa ayaa gaaray meelo ka mid ah deegaanka si uu la wadaago aqoonta uu leeyahay ee ku aadan dhismaha magaalooyinka iyo qorshahagaha loo yaqaano master planka. Haddaba isagoo aqoon-yahanku sii wata qorshaha uu aqoontiisa ula wadaagayo deegaanka ayaa waxa uu tababar u qabtay qaar ka mid ah injineerada ka howlgala xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Marka xafiiskan wuxuu samayn karaa inuu dhowr arrimood oo guiding principles iyo models u soo dejiyo. Kow, waxaa ka mid ah land use plan oo general ah inaad samayn kartaan. Laba, in aad samayn kartaan mobility element ama transportation element oo inta la dejiyo iyana camal model ah markaana aad qaybin kartaan. Iyo saddex, circulation network ama jidadku say isugu xidhan yihiin iyo siday u dhismayaan iyo meelahay marayaan in idinku aad generally soo dejin kartaan. Laga yaabaa inaad wax kala qaban kartaan maadaama dhisiddu ay tahay high level of engineering, degmooyinkuna aanay haysan, laakiin waxaad soo saari kartaan I think waana la bilaabay taabaan u malaynayaa, different levels of street systems, major boulevard, local street, collector. Collector waa ka ku xidhan ka majorka ee ka soo nuuga traffiga dheeraadka ah oo ay dhex maraan meelo yar ilaa collectorka oo jidadka yaryar ee xaafadaha dhex mara. Waxaad odhan kartaan modelka lagu soo saari doonaa, insha Allah waa ka wada hadli doonaa, laakiin magaalo kastaba inay yeelato saddexdaa qaybood. Kuwaasna waxay ku xidhnaanayaan land use-ka iyo dhismayaasha sida ay kolba jidkaa yihiin. Qaybta ugu horeysa waa land use elementigaas oo laydinka fadhiyo inaad model u soo dejisaan. Waxay odhan kartaan magaalo kasta iyo degmo kasta iyo degmo magaalo kasta inay soo saaraan land use plan oo ka kooban kolba intaad rabtaan. Annagu walba waxaanu usually leenahay wax la yidhaahdo nine elements of the land use, sagaalka waaxood uu dhulqorsheyntu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah land use zoningka ah, waxaa ka mid ah ama land use baa la iska yidhaha, waxaa ka mid ah housing, waxaa ka mid ah transportation, waxaa ka mid ah noise ama dhawaaqa, waxaa ka mid ah hazard iyo qashinka, safety element iyo waxaad adigu ku darsan karto. For instance, Dhagax Buur oo kale waxaan ku waaniyey inay qeyb ku darsadaan sagaalka elementi ama sideed, kolba sida deegaanku yahay, inay ku darsadaan floodplain planning, because Dhagax Buur waxay ii sheegeen inay ku fadhido meel dooxa ah. Marka dooxadu ay rogman karto sanadkii marbaa daad dhici karaa, 10kii sano probability-ga inuu daad dhaco waa hay. Ka ugu daran waa 100kii sano daadka iman kara, daadadka waaweyn ee la fila. Marka data la ururiyey, meelaha webiyada butaacoodu waa sanad leh, kan 5ta sano waa 5% ayuu dhici karaa, 5% inuu daadkaas soo rogmado. Kan boqoluhuna waxaa laga yaaba 100kii sanoba mar inuu daad weyn oon lagu talagelin. Marka Dhagax Buur oo kale waxaa daruuri u ah in ay samaysato kaasoo kale. Ta ugu horeeya hadduu yahay construction iyo hadduu yahay qorshe hage, waxaa muhiim ah in la sameeyo preliminary research ama survey.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta iyo dhismaha magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Aadan, ayaa mar warbaahinta deegaanka u waramayay u mahadceliyey aqoon-yahanka, sheegayna inay ka faa'iideysan doonaan barnaamijyada ku aadan xagga dhisidda magaalooyinka uu wado aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble.
Kulamadani uu la qaatay maamul magaalooyinka iyo ley khabiirada xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo mas-uuliyiintoodaba, wuxuu kaga hadlay ama ay ka wada hadleen sanadihii lasoo dhaafay, 30kii sane lasoo dhaafay, dowlad deegaanka Soomaalida magaalooyinka laga qabtay qorshahagaha magaalada wanaaggii ka jiray iyo le sidoo kale caqabadihii ka jiray ayay usoo bandhigeen bulshadii iyo ley xirfadlayaashii iyo mas-uuliyiintii ka talinayay iyo ka shaqaynayay dowlad deegaan, maamul magaalada iyo xafiiska heer deegaan. Markaas isagoo ka duulaya caqabadahaas iyo ley wanaagga ka jira ayuu kula taliyey wixii wanaagga jira in xaggaa laga sii wado, isaguna uu ka qayb qaadan doono, dhiirigelin doonana wixii karaankiisa ah khibrada ayuu leh dhinaca kobcinta garaadka khabiirada inuu wax badan kusoo kordhiyo.
Wararkii ka imaanaya gobolka Jarar ayaa sheegaya in maamulada degmooyinka gobolkaasi loo qabtay qiimeynta waxqabadka degmooyinka ee gobolkaasi. Waa kan faalo la xidhiidha warkan oonu ka helnay SRTV.
Shirkii qiimeynta waxqabadka rubicii labaad ee miisaaniyadeedka 2012 ee tiris taariikheedka dalkan Etoobiya ayaa lagu qabtay degmada Awaare ee gobolka Jarar. Shirkan qiimeynta waxqabadka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada 11-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Jarar, waxaana shirkan dahafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar, Mudane Deeq Axmed Jaamac, oo wehelinayo madaxa arrimaha xisbiga iyo madaxa arrimaha siyaasadda, hogaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol ah, islamarkaana shir gudoominayay shirkan qiimeynta waxqabadka rubcii labaad ama 6dii bilood aynu soo dhaafnay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid bal inaan wax iska weydiino intii ka dambeysay qiimeynteeni, qiimeyntan ka horreysay ee rubaca koowaad, intii ka dambeysay qorshayaasheenii rubaca labaad, waxyaabihii inoo qabsoomay, sida loo qabtay iyo waxyaabaha inoo qabsoomi waayey iyo caqabadaha ka hor yimiday. Shirkeennu wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalmooda. Maalinta koowaad ilaa lix degmo ayaa soo jeedin doona, taasoo degmo waliba markay warbixinteedii ay soo jeediso waxyaabihii u qabsoomay rubicii labaad, qorshayaasheedii wixii uga fulay, su-aale layska weydiin doono, yacni wixii la fuliyey, sida loo fuliyey, si aan u kala baranno khibrad, si aan u kala helno. Waxaa laga yaabaa degmo heblaayo haddii ay tallaashay 100 caruura ama 150 caruura, the same waradha haddana degmadii kale la midka ahaydna iyaduna ay 150 kale ay tallaashay, 150-kaa caruurtahay inayna isku kharash ku helin, maxaan ku dhaha, tallaalka, inayna mataqaanaa isku wakti helin, inayna siyaabo fara badan inay ku kala duwanaanayaan qaabka loo fuliyey marka gudaha loo sii galo. Marka in degmo waliba degmada kale wixii ay dhinaca efficiencyga ama hufnaanta wixii ay ku dhaanto in la kala faa'iideysto. Qiimayntu maaha oo keliya in dhinaca jilicsan laga eego, degmadu maxay ku jilicsan tahay oo keliya inaan eegno. Sidoo kale waxa weeyaan wixii fiicnaa la qabtay in la appreciate gareeyo ama la bogaadiyo waxa fiicanee la qabtay, wixii laga gaabiyeyna sidii kor loogu soo qaadi lahaa in mataqaanaa falowgeed la qabto.
Daahfurka waxqabadka rubacan labaad ayaa dhankiisa waxaa ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka Jarar, Mudane Cabdilqaadir Maxamed, islamarkaana ku booriyey dhammaan ka qaybgalayaasha in ay soo bandhigaan waxqabadkooda. Waxaana shirkan qiimeynta waxqabadka ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa waxaa lagu daahfuray degmooyinka Awaare, Araarso iyo degmada Daroor. Waxaana waxqabadka degmada Awaare soo bandhigay gudoomiyaha degmada Awaare, Mudane Maxamed Mahad Maxamed. Shirkan qiimeynta ayaa waxa uu socon doonaa 3da maalmood ee soo socota, waxaana degmo walba lagu eegaya waxqabadka 6dii bilood aynu soo dhaafnay ama rubaca labaad ee sanad miisaaniyadeedkan.